Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad lagu daahfurayo shabakad aan nooceeda hore loogu arag dhammaan geyiga Soomaalida, taasi oo looga magac dhigay Guurkayga. Shabakadani ayaa waxaa ujeedooyinka loo aasaasay ka mid ah sidii looga qayb qaadan lahaa fududaynta xidhiidhka guurka, loona yareyn lahaa xidhiidhada khaldan ee loo maro guurka. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeedooyinka loo aasaasay sidii looga qayb qaadan lahaa caawinta iyo taageerista dhismaha qoysaska danyarta. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Saleebaan oo ka mid ah shakhsiyaadkii hirgeliyey shabakadani oo ka warbixiyey shabakadan iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Iyo fududayntiisa iyo dhismaha qoysaska danyartaa sidii loo caawin lahaa, taasoo ka imanaysa dhaqaalaha lagu maalgelinaya waxaa dadka boggan ku biira laga qaado iyo dadka muxsiniinta ah ee diyaar u ah inay arrintaa ka qayb qaataan waxa ay markaa bixiyaan. Run ahaantii wakhtiga ayaa iska kooban. Annagu waxaanu keennay hal abuur baanu keennay. Hal abuurka aanu keennayna waxa uu markaa ku dhisan yahay sidii khayrka looga qayb qaadan lahaa loona faafin lahaa. Waxaanu idinka idiin soo casimnay una daahfurnay, idinkana idinku yeedhnayna taladiinna iyo tilmaantiinna iyo aragtida ku wajahan fikirka iyaga inaana siisaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Axmed oo ah injineerkii sameeyey website-kan oo ka warbixiyey qaabka loo ilaaliyey siraha ay dadka isticmaalaya isdhaafsanayaan.
Maadaama website-ku iminka uu hana qaadayo oo dad badan ay bilaabi doonaan inay isticmaalaan, inaan tiim gaara u assign garayno oo ay heegan u ahaadaan inay ilaaliyaan in website-ka wax ciladaha ay ku yimaadaan bilowga hore. Marka haddii wax cilada aad aragtaan intaad website-ka isticmaalaysaan, qaybta nala xidhiir baad tegaysaan, halkaabaad fariin ku soo diraysaan, wixii aad aragteen baad soo sheegaysaan. Biidni illaahi tacaala saacado gudahoodna waa lagu xallin doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista magaalada Hargeysa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Sheekh Cabdirashiid Maxamed Cabdi oo sheegay in loo baahnaa website-kan maadaama ay dadku ku kala nool yihiin meelo kala fog oo ay si fudud iskula xidhiidhayaan.
Yeelan doona, laakiin waxaan arkaa in researchka, baxdiga la badiyo oo lagu dadaalo oo la wado sidaa loo adkeeyey sirtiisa, in labada qof ee isguursana sirtoodana loo adkeeyo.
Noo fududayn doonaa in la sameeyo sanduuq dhallinyarada lagu caawiyo, sanduuq lagu caawiyo dhallinyarada oo dowladda iyo tujaarta iyo qurbajoogta iyo qof walba ka qayb qaato oo si sahlan dhallinyaradu u guursato.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo ka warbixiyey faa'iidooyinka uu guurku leeyahay, shabakadana ku tilmaamay in ay dhallinyarada u fududaynayso guurka.
Waxaan technology-gu waa hadba sidii looga faa'iidaysto. Hablaheennu aad iyo aad bay u badan yihiin, inamadu habluhu way ka badan yihiin, wayna ka majoorsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu arrintaa ku taageerayno oo ku tabantaabanayno haddii la helo, waxa weeyaan waa arrin wax weyn ka taraysa waxa weeyaan dhibaatada jirta iyo ta soo socotaba xagga maxaan dhahaayey fawaaxishta iyo waxyaabaha badan ee runtii aanu ognahay ee waddankeenna ka jirana wax weyn bay insha Allahu ka qaban doontaa arrintaas. Aad iyo waanu baahin doonaa.
Shabakadan ayaa waxaa loogu talagalay in ay da'yartu iska dhex guursadaan iyada oo lagala qayb qaadan doono dhismaha gurigooda. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.